Daawadaba muuqaalkan aan iisoo dayn doono waa wiil Soomaaliyeed oo reer Doolow Adow ah, oo beesha Dagoodi u dhashay, oo Masaro kasay ah, Masaro Saransoor kasii ah, Gaaljecbi wale dadka qabaaisha fiican. Ninkani tahriib buu ka tegay Soomaaliya, adigu dhul ka tegay, Jarmal buu tegay, labada keliyood baa lagala baxay. Bal daawada ninkaas uu haday dhibaatada ka soo gaadhay.
Asalaamu calaykum asxaabta khaaliga, waa saaxiibkii Zaciimka oo inaga soo salaamaya bartamaha magaalada Dusseldorf, gaar ahaan Germany. Yarkaan walaalkeen ayaa halkaa maanta kulannay. Marka dhibaatooyin yar ayaa soo gaaray oo nolosha ah. Marka asigaa noo faahfaahin doono. Walaal, soo dhawaa, magacaaga saddexaad noo sheeg.
Magacaygu saddex waxaa la yihahdaa Cabdixakiin Cabdullaahi Aadan. Waxaan ka yimi reer Ethiopian ahay.
Codkaa kor u qaad. Haye, reer Etoobiya taamiya?
Ethiopian ah.
Haye, Etoobiya dhagaa ka imaatay?
Waxaan joogaa adii 2 sano.
Etoobiya dhaga ka magaalada ka imaatay?
Waxaan ka imaaday Doolo, meel Doolo Ado.
Doolow.
Yaa, meesha halkaas reerkii degan.
Haye, qabiilkaaga noo sheeg.
Qabiilkeyga waxaa la yihahdaa Masare Saransoor.
Haye, Masare Saransoor.
Jecel Saransoor.
Gaaljecel Saransoor dhalatay. Haye, see wax ku gaareen waddankan? Goormee soo gashay?
Waddankan waxaan soo galay adii 2 sana jooga halkan.
2 sanaa joogtaa?
Hal sano iskuulaan dhiganayay. Hal sanana dee waxaa waa meelahana lagu hayay, sharcigan waa iga laabtay.
Sharcina waa lagala laabtay.
Reerka xataa lama hadlin hal sano.
Sharciga maxaa sababta lagaaga ceshay, maxay tahay?
Sababta laga ceshay waxaa weeyaan, adii ma aqaanin, iskuulkii waxaana digin garanaysaa. Bilaa sabablaana lagala laabtay.
Waan gartay. Hadda marka magaaladaa degan tahay?
Shaqaysan aan ku dhahay, saa darteed iga laabtay.
Haye, hadda halkee ku nooshaa marka? Halkee degan tahay? Halkee lagaga soo hagaagaa?
Hadda waxaan deganahay meel Krefeld, meel aan deganahay.
Krefeld. Ha, waxaa ii sheegtay in micnaha labada keliyood lagaa baxsaday.
Ha, wakaan dee ma Ha, waka.
Mana tusi kartaa? Okay, marka deji, noo deji, noo deji. Okay, see marka wax ku gaareen?
Warniyo, aniga nin baa horta halkan wuxuu igu dhuftay magaranaya kili, halkaas kilida maaha. Yaa nabar igu dhuftay. Kadib baa booliska u tagay, waxaa ku yidhahay nin baa midi u dhuftay, waxna kama sameyn. Boolis markaas booliska waxaa u dhahay waa inaad aadaa Krankenhaus, isbitaalka. Isbitaalkay geeyeen. Meeshan meel saa u weyn maaha de, wax yaris iska. Waxay u dhaheen waa qalina lagugu sameynaya meeshan darteed, laakiin wax kale ay waxaa dhimishay qalin meeshan darteed qalin lagu sameynaya.
Okay, laakiin waa labada dhinac maxaa qaliinka meesha maadaama hal meel wax ka gaareen, maxaa dhinaca?
Kulli xaal keliya lagala baxniyo.
Labada keliyood?
Laba iyo waxay ma garanay, keliya wax waa lagala bax keliya.
Haye, ma weydiisa micnaha maxay tahay dhaawacyadan? Ma keliya iga baxsadeen, aan iga baxsaday?
Keliya laga baxsan anasoo xanuun ma
Haa. Waxna adigoo waxba qabinayaa keliya lagaa baxsaday?
Ha, anoo caafimaadkii taam yahay, hadda waa xanuunsanahay, saa dhibaatada saa haysa.
Haa, okay, telephone number ma wataa oo laga soo xiriiro?
Telefoon xaafadda lama hadlin oo kudhahay toba boos.
Okay, haye, waayo hadda maadaama haddii micnaha dadku kugu baahdaan ay rabaan inay meelay kaa soo xiriiraan, ani maadaama magaalada deganeen, halkee lagaga soo xiriiri karaa? Halkee lagaa heli karaa?
Anigu horta bisha meeqay maraysaa?
Bishaan waxay maraysaa 16 maanta.
Inta bisha ka dhamaanaysa halkaan jooga. Meelaha igu muuq.
Ma waa Dusseldorf Hauptbahnhof, halkaasaa lagaa helaa?
Haddaan dhimin ya.
Halkaasaa lagaa helaa?
Haddaan dhimin halkaan joogtaa.
Reerkaaga kulli marka waa wadda halka ma Doolayo joogaan?
Haa, reerkii dhan Doolay joogaan. Xaafadda taamar dhow lama hadlin. Dadkan waxay ugu dhaheen niyow gaalnimo qaado, anna ma raban ku dhahay, muslim haysaa. Saas darteeda lalii cadibaya ee lii dhibaateynaya, ma garanaysaa? Kii nabarka ku dhuftana waa kaas, saas waa.
Kaas sii socday miya?
Booliskana ahaa, booliskana ayaga soo.
Waa Carab miya?
Wixii ma garanayna calaa bushkil.
Dhaawacan korma kusoo gaara sanadka gudihiisa bishee?
War shalay maa daraday.
Haa, haye, marka waa kaasaa insha Allah asxaabta, ninkan Dusseldorf.
Waxaa dhan waxaa ka dambeeya boolis.
Okay, ninkan Dusseldorf Hauptbahnhof laga helaa. Marka akhbaari asxaabi, ninkan In micnaha la caawiyo u baahan yahay, waa in la caawiyaa. Asxaabta Dusseldorf kulli hala gaarsiiyo jaaliyadda halkan ka dhisan ninkaan Soomaaliyeed halkan ku dayacan.
Keliyaa keliya lagala baxay oo
Halkan ninkaan Soomaaliyeed keliyaha, labada keliyaha laga baxsaday. Waxaa loo baahan yahay in micnaha ninkaan lawyer loo qabto, sababta keliyaha loo baxsaday oo ninkaan asagoo wax ka gaarin in la caawiyo u baahan yahay. War Soomaaliya is caawiya, dadkiina caawiya bannaanka fadhiyo. War in haddii lais caawino, Ilaahay nooma naxariisanayo. Wabillahi towfiiq, assalaamu calaykum.
Waa hagaag daawade, muuqaalka waa inii hormay, waan inii soo daayey. Wiilkan waa wiil Soomaaliyeed, wuxuu ku dhiban yahay dalka Jarmalka. Magaalada magaceeda sheewad garanaysa, ma aqaan magaceeda. Keliyaha lagala baxay alay taxaal. Wiilkan keliyaha lagala baxay, wuxuu ka tahriibay oo ka tegay dowlad deegaanka, magaalada Doolow, Doolow Adow ayuu ka tahriibay. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Keliyaha lagala baxay, gebigiisaba waa bilaa keliyo. Talow su-aalahaas weydiine, keliyaha qofka labadoo lagala baxo ma noolaan karaa? Bismi illaahi araxmaani araxiim. Ilaahowyow yaanan keliyaha nagala bixin. Haddaba horta wiilkaasi cidda taqaana reer Doolow, bal arrintaasi ogaada. Facebookana waan soo dhigay, YouTube caalamka 24-gana waad kala xidhiidho, waad ka arki doontaan. Wiilkan taleefon xataa ma wato. Wiil Soomaaliya oo iska socda oo iska socdan baa asagoo meesha fadhiya la kulmay. Way iswaraystay, wuxuu yidhi keliyihii iguma yaallaan buu yidhi. Ninkaas sii socdaa ayaa qaatay buu yidhi. Ninkaasaa la tegay keliyahayga nabaday. Sanad iskuul baa dhiganhayay, ma aqaano. Wuxuu yidhi waxay ku qasbeen inaan Kristan noqdo. Markaas wuxuu yidhi war anu Kristan ma doonayay buu yidhi, qof Muslim baan ahay, Islaam baan ahay buu yidhi. Saa darteed marna lagama yaabo inaan Kiristaaniyad aan qaato buu yidhi. Almuhim, ninkii hadda halkaasuu taagan yahay. Maxaan muuqaalka usoo qaatay? Laba qodob baan usoo qaatay. Qodob waxaa usoo qaatay waxaa waaye, koow, wiilkan in la ogaado, wiilkaas dagoodiga ah, Masara Dagoodi darray marka la yihahdo Dagoodi iyo baashi la yihahdo Masaraha waa walaalo, Gaal Jecel baa kusii xiga. Talo garahan garahan kusii jiraa. Okay, haddaba yeena afaaraha sii gelayne. Masarada ma fiican baan ku aqaanay. Waxay deganaan jireen dhulka Jarabti iyo waxay deganaan jireen meesha la yihahdo Maariili iyo dhulkan ayay deganaan jireen, Labshindi ilaa Dool. Waa yahay, maxaa xal ah markaas? Laba qodob baan usoo qaatay. Qodob waxay tahay dhalinyarada kusii qulo Jarmal ka gaadha ku hajirada. Waxaad ogaataa gabdhaha horta maxaa lagala baxa? Ilmo galeenka lagala baxaa. Haddii daqiiqado, haddii dad uu iskula socdo, xisaabtoos waa la weyn. Labo, waxaa kaloo jirta keliyaha laba taa marka spare part baad noqon, spare part intii meel lagu dhigo. Hadda wuxuu yidhi haddii aanan dhimanin dee aaga eriyadan cakaaradan baa laga helayaa buui. Waa kaa ninkii keliyaha igala baxay, wakaa idilay buui. Hadda Soomaalidii dhallinyaradeedii sidaasay u qofmayaan oo meel kasta u dayacan yihiin, ugu rafaadsan yihiin. Kollay ninkaasi maxaa madaxweyne u ah? Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafa Cagjar ayaa madaxweyne u ah. Jaala madaxweyne, haddii muuqaalka kusoo gaadho dadka, ninkaasi adaa madaxweyne u ah, adiga ayaa madaxweyne u ah. Ninkaasi adoo la kaashanay safaaradda dalka Etoobiya ay ku leedahay Jarmalka ku leedahay, waa inaa ninkaasi xuquuqdiis loo soo dhiciya. Waa nin dawadiya ninkaasi oo ninka Masara ah, waa nin aad madax u tahay wey. Annaguna waxaa waajib naga saaran ninkaasi inaan baahino oon aan dhigno, soo dhigno. War dhalinyarow, dhalinyaroy is ilaaliya. War dhalinyaroy, xogtiina ilaaliya. War xubnihiisa, war xiliyaha lagaala bixi, oo keliyaha lagaala bixi, oo wadnaha lagaala bixi, oo ilmagaleenka lagaala bixi, ya oo maskaxda lagaala bixi, oo sababkaa lagaala bixi. Dadka sigaarka isay u cabeen sababka ka midoobaada yaa lagaaga saari, oo xubnaha caadigaa lagaaga saaraya, lafaha oo qofka feedha ka jaban yahay feedhaha loo saaro lagu kabayo, aamka gacantan oo yaa la jabtay qofka adigu dhafa lagu siina kukaa lagu tallaalay. War isilaaliyay dhalinyaraday.
Waxaan leeyahay inaa is ilaalisaan baan idin sheegaya.